Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedaan maanta safarkeennii dalxiiska mootada waaye. Magaalada Muqdisho daafeeda bannaanka aaday u qurux badan yihiin. Waddanka safarku dabaysha aad lagu safrayo aad iyo aad ay u tahay. Waa ujeedaan dhul qurux badan, waddo qurux badan, walow farshabiyoodkii laga daabayo Soomaaliya minus ku yahay. Haddana waxaan ku soconaa dhul qurux badan. Intaa dabayl fara badan aragtaan anaga gaarka xawaaraha mootada aan ku socdo ayaa aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba Soomaaliya meeshaan tagtaba waa qurux keliya. Meeshaan waqti dhow ka hor waxay ahaan jirtay meel halis ah. Sida meel aad wakaa cirka quruxda ku jirto. Ne horta ninkii calanka Soomaaliya iyo cirka isku ekaysiiyey aad iyo aad u caqli badnaa. Cirka iyo calanka isku ega, ciideennaa wanaag badan. Marka shay shay mootada dhowr farsho u celiya. Hadday mooto ku safraa waa taasi ah. Ogaada, waxaan ku safraa marka badiyaa ku xigtay ah. Waa badda quruxda, waa beriga quruxdaas, waa laamiga quruxdaas. Soomaaliya ha noolaato. Marka Soomaaliya ka daa iyo ka daa, dowladdu ha waarto. Dareenkeena Soomaaliyeed ha isku soo gudbo, kulligana alla ahaayo oo daacadda ha yeelo. Dariiqyada wacnaantooda iyo dooqu waa nabadde. Wakaa dariiqa Soomaaliyada halkaas dhiganaysa. Annaguna waa ag safraynaa wadaday. Soomaaliya markaan joogin maanta haysanaya. Liidaa joognaa, dembina maanaan gelin. Tahay dalka joogo uga badin. Meeshaas maalmaha Jimcaha safarada ama dalxiisayaasha u qorqortawaya markaaya marka say say hauga badi wanaaggaa marka cud annaguna mootaa wadana. Marka ilaa halka ayaa halka dabayl aad hayso quruxdiisa kala soconin. Shay loo dhameeyaa dhawaani loo dhameeyaa. Ayaa waxyaaba yar way noo ilaalinayaan. Waa ku mahadsan yihiin. Dal islaameed waardiinayo dareen waa qabaa. Annaguna sidaa baan ugu damaashaadaynaa, iyaguna baabuur qufulal ay ku jiraan. Isku dooq ma nihin. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh ku damaashaada dalkiinna, daacadna ahaada.